أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa walaashin Xamra. Maanta Xamra maxay idiin haysaa? Maanta waxay Xamra idiin haysaa face mask, new face mask. Yaa yaqaan bahalkaas? Yaa waddankeena aad ayuu uga bixi jiray, special koonfurta Soomaaliya, dhulka webiyada leh, even Baay iyo Bakool wuu ka bixi jiray. I remember. Marka aad ayuu uga bixi jiray, aad ayaana loo isticmaali jiray. Ciddii taqaana baa taqaan. Waxaa weye sweet potato. Waxaan maanta ka sameynayaa face mask. Waxaa weeye, I want to make fruit and vegetable face mask. Welcome to my channel. Waan I wash it now. Waan soo dhaqayaa, isuga soo mayre. Yeah. Waa la soo mayrayaa, waa la soo mayrayaa. Waxaan rabaa sidii baradhadii inaan u diiro. Allaha ii diiro. Yaa xasuusta iskuullada hortooda lagu iibin jiray markaan yaryarayn? Waa xasuustaa. Basbaas ma ku cunto weliga? Basbaas liin dhanaan iyo toon lagu soo daray ayaan ku cuni jirnay, waa xasuustaa. Waxaa la fadhiisan jiray hooyooyin Soomaaliyeed oo danyar ah, iskuulka hortiisa ku ilmo korsan jiray. Caruurtana way kusoo yaaci jirtay break timeka marka laga soo baxo, way ka cuni jireen sweet potatoga, bataati macaanta. Markaasay, maxaan ku idhaahdaa, basbaaskan ku dhuuqi jirnay. Yaa xasuust? Xasuus baa geela lagu xerogeeyaa baa la yiri. Yaa xasuusta iskuulka? Yaa xasuusta yaraantii iyo bataati basbaas lagu cuno? Ya so nice ay ahayd. Waxay ahayd waqti fiican, qurux badan runtii. Ya bahalkan suu waddankan qaali ugu yahayna waad yaabaysaa. Waddankeenana cidla ka qaadashu ahaa, aad ayuu qaali u yahay, qaali wey. Kiiladiisii waa £6. Waxaa jira mid ka yara cadcado oo ka jaban, laakiin keeni maaha kan, waa keeni. Aada u qaali u yahay. Waxaa nabra nabra ma aha, saas ah, waa meelahan kore. Soo waxaad garateen maaha Soomaaliyay. Ya half keliyaan sameynaya, halfka kale meelaan iska dhigayaa. Waxaa weeye mindidu weynaa, bismillah, waxba laguma jaran karo. Marka bataatidan ha laga beero Somaliland, Puntland, all Soomaaliya oo dhan. Intaan hore u beeran jirin, beerahaleyda aan ahayn, geeleyda Puntland, Somaliland geeley. Puntland waa kaluumaleyna way ku jirtaa, kalluun iyo geel intaba laga dhaqdaa. Nugaasha geelaa ku badan iyo soolka. Waxaan ku idhaahdaa Bari iyo Sanaagna kalluun, Mudugna waxaa weye waa geeley iyadana. Marka kalluunka sankay ka qabsadaanaan dhihi jirnay. Marka reer barigu waa dacaydiyaan, waxay dhahaan waara kuwa kan kalluun ma yaqaanaan, badda baraag bay u yaqaanaan. Hadda Mudug bad waa leedahay, ka warma, haddana kalluunka saa uma isticmaali jirin sida reer tolkay Ogaadeenka ayay sanka qabsan jireenaa la yiri markuu kalluunka usoo uro. Markay Boosaaso yimaad waxaan dhihi jirin, heer meesha qurmuuna maxaa ka uray?
Waxaa uraay waa xeebta iyo kalluunka. Ya qosol wallah. Marka shactiro halkaan ugu imaado qoftaan, ya qoftaan shaaciro ugu imaada. Ya idiin shactirinaysaa, wax jiran waa idiin sheegaysaa dee. Ya waxaan rabaa inaan shiido. Baradhada xoogaa uu ka yar adag yahay, laakiin marka la kariyo wuxuu noqdaa too soft ayuu noqdaa. Marka waxaa weeye, qofkaan ugu imaado wax kasta waxay ka samaysataa. Ya waxaa idiin sheegay, waxaa idin dhahay waxaan ka samaystaa wax kasta, fruitka iyo vegetableka, face mask. Ma fahanteen? Gorotani gorada maxay kasaane kasaasana kasteena. Afka raxaweynta waaba iloobiba af maaygi. Kasteena, kasteena, gorotana, gorotena. Ya marka waa jarjara, sii jarjarayaa because little bit waa adayg. Waxaan rabaa inay soft isla markii ay ii noqoto, insha Allah. Soomaaliyey, wax barta. Waxaan idin barayaa nimcooyinka Ilaahay, ya inaad wax walba ka samaysan kartaan. Waxaad isku qurxisaan, waxaa cuntaan. Isnaad cunto kaliya, even beauty, you can make it beauty. Fruit and vegetable, it's not just eating. Englishka ma ka heshee? Yeah. Englishkeena ku ciyaaraysaa dha qofka waxay ka dhigaysaa dhaq shactiro iyo qosol. Yeah. Ayaga soo mana dhihin ku hadla oo bart. Yeah, anu iskaga ciyaare, hanoo ogolaada. Yeah, marka maxaan ku shiidayaa? Caano, biyo kuma daraayo, caanahaasaan ku darsanayaa. Soo ogaada. Ila soo daawaday, ila soo daawaday. Waan jagaraynayaa, bal waxba u yar harsan. Mar kalaan ku celinayaa. Meeshan waa isdagaalnaa markasta, waa mid dhib badan. Ya dhibley wey dhibley. I think it's ready now. Yeah, so too soft. Too soft, too soft. It's too soft, see? MashaAllah. Tabarakallah. Yeah. Intaas igu filan, igu filan, igu filan, intaas igu filan.
Filan enough. Waxaan ku darsanayaa huruud, turmeric ayaan ku darsanayaa, 1 teaspoon turmeric. It's not teaspoon, just I don't know sizekeeda, laakiin inaan fiiriyo weye. Waxaan ku darsanayaa coconut oil. Coconut oil melty ay dhahdaa, whatever strongi tahay, haddana way melty garowdaa. Waa ujeedaa, coconut oil gacantaaday melty ku dhahaysaa xataa. Wata, see, straight away melty ay dhahaysaa, maasha Allah. Marka waxaan ku darsanayaa honey. Gacantaydu waxay yeelatay oil inay noqotay. Yeah. Waa ujeedaan. Waa ujeedaaney, waad aragtaaney, waad ujeedaaney, waad aragtaaney, waad ujeedaaney. Waan isku qasayaa, waa ujeedaan, isku qooshayaa, waa ujeedaan. Coconut oilkii markaa ma u baahnid inaad dhalaalisid, wuu dhalaalayaa. Waa ujeedaan, wuu dhalaalay. Finish coconut oil, you see, so nice coconut oil. Ma u baahnid inaad dhalaalisid, wuu iska dhalaalaa. Markaa ku cadaadisid macalqadda, maaragta, wuu dhalaalayaa. See, I mash it coconut oil. See now. See coconut oil. See? Melt. Waa ujeedaan waxa qurux badan, waa ujeedaan inaan ka sameeyey. Intaa lama daynayo, waa ujeedaan inta soo hartay waa loo baahan yahay. Haddaan rabo waa cunayaa, waxaan ku darsa waxaan u dubayaa sidii bahalkii. Okay, waa ujeedaan maxaa ka qurux badan. Fiir, coconut oilki finish, melt uu dhahay. See, marka waxaan idin sheegayaa maxaan ka sameeyey. Waxaan ka sameeyey sweet potato, turmeric, coconut oil, honey, milk. Intaasaan ka sameeyey. Welcome to my channel. Soo dhawaada, ka faa'iidaysta. You have to make it. This one is very good, it's healthy sweet potato. And this country, UK, very expensive sweet potato, but Africa is too much and Indian. Maasha Allah, alxamdulilah, wadamadaas way ka buuxeen. Marka gabdhaha ka samaystaan, waxaan soo dhaweynayaa all of the world, girls and women is welcome to my channel. Welcome to Hamran channel. Open hand, qalbi furan, gacmo furan, kusoo dhawaada. Waan soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay share to my channel, subscribe, thumb up and soo qora, maxaa la dhahaa, warbixin ka soo qora. Ma fahanteen? Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.